Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Barnaamijkan waxa aynu ku falanqayn doonaa ninkii madaxweyne Donald Trump ahaa ayaa war cusub keenay, oo waxa uu hadda rabaa in ciidamada militariga ee Maraykanka ay saldhig weyn oo militari ay ka samaystaan meel u dhow magaalada Gaza. Arrintan bannaanka ayaa hadda usoo baxday oo arrimihii ay qarinayeen Israa'iil iyo Maraykanka ayaa la ogaaday. Ujeedka laga leeyahay arrintan ayaanu falanqayn doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxa aynu kusoo qaadan doonaa ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa wajahaya kala qaybsanaantii iyo weliba khilaafaadkii ugu weynaa oo dhexdooda ku jira. Warbixin cusub ayaa lasoo saaray. Kumanaan ka tirsan ciidamada militariga ee maamulkaasi ayaa doonaya inay shaqada isaga tagaan. Kanaalka 12 la yidhaahdo ayaa ku waramaya in dabcan arrintan saraakiisha ku jirta iyo saraakiisha kale ee keedka inay aad u badan yihiin. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Dagaalkii miyaa lagu soo dabcan guuldaraystay? Ciidamada ee kasoo baxaya magaalada Khazana waxay u muuqdaan kuwo maskixiyan aanu wanaagsanayn, ayna doonaynin inay shaqada ay kusii jiraan. Xaaladdu meeshii ugu xumayd ayay ka maraysaa Israa'iil. Waanu falanqayn doonaa. Bal marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa ninkii madaxweyne Donald Trump ahaa ayaa qorsheynaya arrin dad fara badan ay ku tilmaameen inay tahay dagaalkii Gaza ka socdayba wixii ugu weynaa ee ka dambeeyey, taasoo ah in Maraykanka uu doonayo in saldhig military oo weyn uu ka samaysto meel u dhow magaalada Gaza. Warkan eena bannaanka ayuu usoo baxay toddobaadkanba, aad ayaa looga hadlayay. Ugu dambayntii warbaahintii Sacuudiga iyo tii Bariga Dhexe waxay leeyihiin Trump iyo Netanyahu qorshahoodii waa la fahmay, bannaanka ayuu usoo baxay, waxaana weeye inay saldhig military oo weyn ay ka samaystaan meel u dhow magaalada Gaza. Hadda maxaa jira? Hadda waxaa jira xarun dabcan iska kooban oo ciidamo kala duwan oo dalal arrimaha Bariga Dhexe qoseeya ay dabcan ku jiraan. Waa xarun militariga uu maamulo Maraykanka. Waa xarun kooban keliya loogu talagalay in heshiiska xabad joojinta ee magaalada Gaza lagula socdo si uusan heshiiskaasi meesha uga bixin. Laakiin waxaasoo dhan wax ka weyn ayaaba soo baxay oo ah in Maraykanka uu doonayo inuu weligiis uu deganaado meel u dhow magaalada Gaza, saldhig weyn oo la mid ah midka hadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Dooxa ama wadanka Qatar ee dhowaan Iiraan ay weeraraysay, mid la mid ah ayuuba doonayaa inuu meel Gaza u dhow uu ka dhisto. Haddaba Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa warkaasi markii uu soo baxay kadib isagana war qoraal soo saaray oo waxa uu yidhi: annagu hadda ma qorshaynayno in dabcan ciidamo militariya aynu ka dhisno saldhig weyn aynu ka samaysano Gaza meel u dhow. Maqaalkii arrintan ku saabsanayd ee bannaanka usoo baxay dabcan ma ahayn wax jira. Ciidamadeena badda iyo kuweena sirdoonka dabcan lama xiriiraan, wax ee dabcan shaqahana kuma lahan buu yidhi. Aqalka Cad sidoo kale afhayeenkiisa war kale oo uu soo saaray wuxuu ku yidhi: waxaan hubinay buu yidhi heerka ugu sarreeya ee dowladda Maraykanka, tan ma ahan wax jirta buu yidhi oo hadda ciidamadeennu saldhig uguma raadinayno meel Gaza ka tirsan. Laakiin nin falanqeeya arrimaha Carabta oo bara ka ah jaamacadda Dooxa wuxuu leeyahay ujeedka dagaalkii Gaza loo bilaabay ee dadka loo laayayba waxay ahayd in dabcan Maraykanka uu dego Gaza meel u dhow, halkaasina uu ka difaaco Israa'iil si aysan weerar kale aysan ugu soo qaadin reer Falastiin. Waxaa kaloo la leeyahay deegaameysiga iyo qaadashada magaalada Gaza iyo waxyaalahaasoo dhanba saldhigan waa uu ka shaqayn doonaa. Marka Maraykanka hadda uu beeninaya. Caadiyana Maraykanka waxaa lagu yaqaanaa marka warar sidan oo kale ay soo baxaan dabcan inuu qariyo. Shalay maxaa dhacay? Marka shalay waxaa dhacay in ninka la yidhahdo Kushner, ninka wiilka sodoga uu yahay madaxweyne Donald Trump, waa tii Israa'iil uu tagay. Dabcan wuxuu si qarsoodi ah oo ula kulmay basaaskii weynaa ee Abushabaab, ninkii Israa'iil ay taageeraysay, dhaqaalaha iyo hubka ay siinaysay, kaas oo isagana la dagaalamayay reer Falastiin, Gaza kula dagaalamayay. Wuxuu ka barbar dagaalamayay Israa'iil, wuxuu kasoo horjeeday reer Falastiin, ee dagaalkii iyo dhibkiina qayb buu ka ahaa. Marka ninkaas ayuu Kushner, ergeyga la taliyaha Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ahna sodoga wiilka uu yahay Trump, uu kula soo kulmay. Marka Trump qorshihiisii, ujeedkiisii iyo wixii uu rabay oo dhanba wuxuu hordhigay ninkan. Waxaana hadda soo baxaya war kale oo weyn oo sheegaya in wiilka sodoga uu yahay Trump uu u dhiibay shaqo kaloo cusub. Ninkan Abushabaab la yidhaahdo maleeshiyaad uu leeyahay Gaza inay ku noqdaan oo ay ka dagaalamaan meesha la yidhaahdo Rafax oo Xamaas ay la dagaalamaan, si dagaalka Gaza uusan weligii u dhammaanin, Israelna dabcan ay magaalada Gaza meelo kamid ah ay usii joogto. Marka.
Warkii soo baxay Israa'iil waxay isku Maraykanka wuxuu isku dayay inuu beeniyo, laakiin banaanka ay soo baxday. Marka hadda laba arrinba way jiraan: in wiilkaasi la taliyaha Trump u ah, sodogna uu yahay, in basaaskii reer Falastiin ee Abushabaab uu la kulmay, shaqo cusubna uu dhiibay, Khazana loo dirayo, iyo in militariga hadda uu doonayo Maraykanka in saldhig weyn uu ka dhisto meel Gaza u dhow si Israa'iil uu u difaaco, uuna uga hortago si aysan u dhicin weerar kale oo lamid ah kii reer Falastiin dagaalkan hadda socda ay dabcan ay ku qaadeen. Bal aragtidaada qaybta hoose nugula wadaa qodobadaasi, waana ka gudbaynaa qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa wajahaya kala qaybsanaantii ugu weyneed iyo sidoo kale cabsidii ugu weyneed oo dhexdooda hadda ka jira. Kumanaan askari ayaa hadda raadinaya in dabcan laga fasaxo shaqada oo aysan shaqada dib ugu soo noqon. Militarigu warbixin cusub oo lasoo saaray waxay sheegaysaa inay la halgamayaan hadda mid ka mid ah dhibaatooyinka gudaha ugu weyn ee crisiska ah sanadihii u dambeeyey. Kumanaan askari oo xirfadlayaal ah oo ay ku jiraan saraakiil, koroneelo, la taliyaal xagga ciidanka ayaa kulligooda waxay doonayaan dabcan inay Israa'iil ay dabcan ciidankooda ay ka baxaan. Dhacdadan ayaa la sheegayaa inay dabcan ay imaatay kadib markii dagaalkii Gaza uu si rasmi usoo guuldaraystay, hogaanka ciidamaduna uu dabcan uu kala daadsan yahay. Sida laga soo xiganaya marka warbixinada, ciidamadan kumanaanka ah iyo saraakiishooda hadda doonaya inay ka baxaan militariga maamulkaasi, dabcan waxay doonayaan inay xitaa Israa'iil isaga tagaan oo Yurub iyo Maraykan meelo kamid ah ay aadaan. Taliyaha sare militariga maamulkaasi oo Eyal Zamir la yidhaahdo iyo madaxa agaasinka shaqaalaha iyo rag kale oo fara badan ayaa dabcan iyaguna waxay qorsheynayaan inay arrintan bal inay xaliyaan, laakiin waxaa laleeyahay wax xalismaysa ma jirto. Haddii aad xusuusato dagaalkan Gaza, dabcan waxaa ku kala qaybsamay taliyaha militariga maamulkaasi Zamir iyo sidoo kale Netanyahu. Waxaanu galabta ka soo hadalnay, haddii aad xusuusato, taliyaha sirdoonka ee maamulka Israa'iil ee Moosaadka inuu bisha Juun isagana shaqada uu ka tegi doono oo dabcan Israa'iil ay isqabteen madaxdooda. Waa nin ninkii kasoo horjeeday in Dooxa la weeraro oo dagaal militari lagu qaado. Marka kala cararkii iyo fashilkii dagaalkii Gaza ayaa hadda ay guntaha ay ku haystaan oo ay la fadhiyaan Netanyahu iyo maamulkiisa. Marka kumanaankan askarina shaqada haddii ay ka tagaan, dabcan amnigii Israa'iil ayaa halis gelaya. Yurub meelo kamid ah markii ay tagaan iyo Maraykankana, dabcan cabsidii ciidankaasi ay abuuri lahaayeen dabcan meesha way jirtaa. Marka bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag sidaad u aragto kala cararkaasi, cabsidaasi, ciidamadan baxaya, saraakiishan fariisanaya, taliyihiina sirdoonka hoos casilaya, waxaasoo dhan bal sidaad u aragto qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto qaybta hoose, maadaama aynu si joogta aynu uga hadalno dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, gaar ahaan fashilkan eena hadda ay dabcan miiska u saaran Netanyahu iyo sidoo kale maamulkiisa oo ku aadan fashilkii dagaalka, cabsidan hadda ciidamadii kala tegaya, sirdoonkii madaxdoodii oo shaqada ka tegaya, maxkamadihii caalamka oo dabcan raadinaya inay maxkamadeeyaan ra-iisul wasaaraha, iyo wax walba oo dabcan qaab daran oo hadda ay dabcan la fadhiyaan, iyo in Maraykanka uu dabcan saldhig uu doonayo inuu Gaza meel u dhow ka samaysto si uu Israa'iil u difaaco, laakiin reer Falastiin waxay yidhaahdeen annagu qorshahaasi waanu ka dheregsannahay. Bal aragtidaada ha iloobin, subscribe ha iloobin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.